Maamulka sare ee telefishinka Saab TV oo inta badan ahmiyadda siiya dhiirigelinta iyo garab istaagga dhalinyarada kala duwan ayaa waxa uu maanta maamulka telefishinka Saab agab ciyaareed guddoonsiiyey kooxda ciidanka asluubta ee ka dhisan gobolka Togdheer, kana mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha guud ee telefishinka Saab, Maxamed Maxamuud Maxamed Triig, ayaa agabkani ciyaareed usoo wakiishay Maxamuud Cabdi Awxirsi oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer, isagoona si rasmiya ugu wareejiyey maamulka kooxdaasi. Maxamuud Cabdi Awxirsi oo ku hadlayay afka guddoomiyaha telefishinka Saab oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey agabkani ciyaareed. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in la garab istaago dhalinyarada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku wareejinayaa garamaan uu isoo wakiishay guddoomiyaha TV-ga Saab, Maxamed Triig, kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer. Waxaanan doonaya inaan guddoonsiiyo guddoomiyaha kooxda, Sacad. Guddoomiyaha TV-gu Maxamed Triig wuxuu ugu talagalay in dhammaan sideedda kooxood ee eedaa ee gobolka Togdheer ka dhisan, loona furay liiga, in maalinba koox la guddoonsiiyo darees, insha Allah biidnillahi alkariim, taasi oo dhiirigelin u ah dhalinyarada, ka TV ahaanna ay ku garab istaagayaan. Ka Maxamuud ahaan waxaan leeyahay guddoomiyuhu sidaa uu dhalinyarada u garab taagan yahay, TV-giisuna uu u dhiirigelinayo dhalinyarada, marka koowaad ha ku daydaan dhammaan TV-yada kale. Waxaan doonayaa inaan Sacad ku wareejiyo guddoomiyaha dareyska. Dareyskaasi, Sacadow, anugu wakiiluun baan ka ahee, guddoomiyihii TV-ga Saab ayaa idin soo gaadhsiiyey idinkoo kooxda ciidanka asluubta. Waxaan idiin rajeynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, inaad dareyska guulo fara badan kusoo hoysaan, ku gaadhaan, halkaana inay kasii wadaan dadaalka. Intaa waxaan u dhaafayaa dhalinyarada in la dhiirigeliyo oo la garab istaago oo wax lala qabto. Waxay muhiim u tahay bulshada, waxay muhiim u tahay dalka, waxay muhiim u tahay horumarka gobol kasta. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo jecel inuu dhalinyarada garab istaago inaanu wuxuu u hayo aanu la habsaamine hore ula soo gaadho. Waan uga mahad celinaynaa sidaa wacan ee guddoomiyuhu ka yeelay dhalinyarada iyo systemka uu ugu talagalay inuu sideedda kooxood eedaaba maalinba koox guddoonsiiyo dareyska.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Sacad Cismaan, isagoona maamulka telefishinka Saab uga mahad celiyay agabkani ciyaareed.
Anigoo ah guddoomiyaha kooxda ciidanka asluubta gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad xaggan mahad ballaaran uga jeedinayaa guddoomiyaha Saab TV, Maxamed Triig, oo dhallinyarta had iyo jeer dhiirigeliya, mar kasta dhiirigelina berber taagan, oo wakiilna u ahaa Maxamuud Cabdi Aw Xirsi oo garmaan nagu wareejiyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar kasta. Mar kastana annagu waan u ognahay, waan u ogsoonnahay dhiirigelinta, iyo qaar badan oo ka badanna way sameeyaan. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaan guulo badan aan dareyska ayna siiyeen aan ku gaari doono, waana ka guddoomay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.